Sida ay xaqiijiyeen ilo lagu kalsoonaan karo oo ku sugan xarunta weyn ee shirkadda Hormuud ee Bakaaraha, waxaa maanta ka dhacay rabshado ka dhashay markii laba nin oo hubaysan ay gudaha u galeen xarunta shirkadda. Labada nin waxaa la socotay haweeney sheegtay in lasoo afduubtay ee labada nin ay geeyeen xarunta Hormuud ee Bakaaraha si moobeelka gacanta uga soo saarto lacagaha ugu jira ee teleefoonkana looga bixiyo. Haweeneyda ayaa qaylisay markii ay gudaha shirkadda ay soo gashay, waxaana xigay in labada nin ee hubaysan iyo askarta ilaalada Hormuud ay isku dhacaan. Ciidanka ilaalada ayaa toogtay mid ka mid ah raggii hubaysanaa oo wararka qaar ay sheegayaan inay ka tirsan yihiin ciidanka ammaanka. Sidoo kale waxaa baxsaday nin kale oo la socday. Ciidanka ammaanka ayaa sidoo kale gacanta ku dhigay haweeneyda sheegtay in lasoo afduubtay, sidoo kale mootobajaaj waday nimanka hubaysnaa. Xaaladda ayaa weli ah mid aad u kacsan, iyadoo meydka ninka ay dileen ciidanka Hormuud loo soo qaaday xarunta CID da. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay ciidanka ammaanka iyo shirkadda Hormuud oo ku saabsanaa dhacdadan oo argagax ku riday dad badan oo ku sugnaa gudaha xarunta shirkadda Hormuuda. Cabdicali Duuliye, Goobjoog, Muqdisho.
Xarunta Infinity Hair and Skin Care waxay dhalinyarada guud ahaan ugu bishaareyneysaa inay bilowday program sarxa buuxin ah. Haddii aad la dhibantahay timaha oo dib kaaga sikadeen ama waqti fara badan ay kaa qaadato shanlaynta timaha, waxaan kuu haynaa inaan sarxaha kuugu buuxin doono qarash aada u yar, weliba u jaban. Infinity waxaa idinkugu diyaara mashiinada laseriska ugu casrisan dunida ee loo isticmaalo daaweynta wejiga, nabarada, haaraha, gadgaduudka iyo duuduubka wejiga ku yimaada. Sidoo kale waxaa diyaar idinkuga ah mashiinka lagu jiro xaada wejiga iyo gacmaha, mashiinka lagu jiro hunqorta, qoorta iyo wejiga. Skincare dhammaystiran oo kala tashanaysid dhakhtar.